Ku-xigeenka xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna kusimaha xogayaha guud Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, kana mid ahaa xubnihii xisbiga Wadani oo matalayay wadahadaladii xisbiyada, ayaa ka hadlay halka ay ku dambeeyeen wadahadaladii hakadka galay ee ku saabsanaa xalinta kala afkaar duwanaanshaha xisbiyada ee qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Xogaya ku-xigeenka oo Axadda 24-ka Maaj si gaar ah ugu waramayay laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, waxa uu sheegay in xubnihii ka socday xisbiga Kulmiye ay diideen inay la qaataan laba qodob oo uu soo jeediyey guddoomiyaha UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaana ay aqbaleen ka xisbi ahaan, kuwaasoo kale ahaa in la kala diro komishinka qaranka iyo in komishinka cusub labada xisbi mucaarad laga siiyo mid laba xubnood, sida uu sheegay. Taasna ay sababtay in lagu kala kaco kulamadaasi ilaa haddana ay hakad ku jiraan. Mudane Jamaal waxa uu sheegay in ay rajaynayaan in kulamo dambe iskugu yeedho madaxweynaha Somaliland, islamarkaana kulamadaasi uu goobjoog ka ahaado.
Qolada uu noo soo diraya madaxweynuhu waxba kama go'aan. Kulmiye mandhay ma sitaan dhan u buuxa ma sitaan. Cidda wax ka godaa waa madaxweynaha, cidda hawsha u taallaa waa madaxweynaha, cidda dad xisbiyada aabe u wadahay waa madaxweynaha, isagaa madaxweyne u wadaa. Marka isagaan ka filaynaa insha Allahu inuu isugu yeedho oo si waxay noogu qabsoomaan oo waxay halkaa uga sii socoto doorashadii iyo dimuqraadiyaddii aynu doonaynay ee ku naaloonaynay ee aynu doonaynay inaan ku qabanno doorasho ku qabanno, madaxweynaha laga sugaya.
Xogaya ku-xigeenka Wadani waxa uu sidoo kale ka hadlay hadal ka soo yeedhay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo Sabtidii 23-ka Maaj kulan la qaatay golaha guurtida, waxaana uu xogayuhu u marag furay in aanay wax qabsoomayaa jirin ilaa inta xal laga gaadhayo khilaafka xisbiyada, balse waxa uu sheegay in ay ka habboon tahay in ay iscasilaan guddiga doorashooyinku, maadaama oo buu yidhi wakhtigoodii gabaabsi ku dhow yahay. Mudane Jamaal Jaamac Xaamud waxa uu xusay in madaxweynaha Somaliland ay u taalo sidii uu guddiga doorashooyinka ugu qancin lahaa in ay iscasilaan, islamarkaana jaanis ay u siiyaan si loogu soo bedelo xubno kale oo si dhaqso ah u bilaaba qabanqaabada qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo kalena ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani waxa uu xisbigiisa ka difaacay eedeymo uga yimaada dhigooda Kulmiye oo ay ku eedeeyeen in aan Wadani diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, waxaana uu soo bandhigay mowqifkooda ku aadan doorashooyinka.
Waxaanu shaqada iyadoo tahay doorasho in la qabto, inaanu xildhibaano helno, inaanu gole deegaan helno, baa annaga shaqada iyadoo tahay. Marnaba ma diidi karno annagu. Waxaanu un diidanayn oo keliya commissionku inaan doorasho noo qaban, commissionka hadda joogaa taana waaba dhammaato, waxaa dhameeyey guurtidaa dhammaysa. Annagu diyaar baanu nahay. Waxaasna waa kutiri kuteen, Wadani baa diidan, Wadani waa diyaare. Waxaan diyaar u ahayn Kulmiye iyo madaxweynahan diyaar u ahayn doorasho in waddanka ka dhacdo, xaqiiqada marka la sheegayo.
Wiya Salax Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.